Dagaal culus oo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ayaa ka biloobmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo ciidanka dowladda baraha kontarool ama checkpointyada iyo xarumaha hubintaba ay kordhiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalkan waxaa la sheegay in mucaaradku ay doonayeen abaabul in ay sameeyaan. Weliba waxay ku doodayaan in 14-ka Abriil oo 4 maalmood keliya ay ka harsan tahay baarlamaanka uu dhacayo, madaxweynahana 34 maalmood oo keliya ay u hartay, abaabul ciidan oo Badbaado Qaran labo ay ula jeedaan ayay wadeen. Laakiin maxaa ka raacay? Madaxweyne Xasan Maxamuud durbuu ka war helay ciidamo iskugu jira nabad sugid iyo military ayaa la duldhigay guryaha mucaaradka, waxaana caawa magaalada Muqdisho xaalkeeda uu yahay mid allow sahla. Haddaba wararka ka imaanayo halkaas ayaan si toosa u eegaynaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu go'aansaday tallaabo dadka qaar ay ku sheegeen in ay tahay mid qar iska tuurnimo ah, oo ay yidhaahdeen ma ahayn madaxweynaha in xilliga kan uu qaado tallaabada noocaas oo kale ah. Waan eegaynaa. Sidoo kale khaladkii Trump uu ka fahmay Iiraan ee horseeday fashilka muxuu ahaa? Warbixin dheeradaa soo baxaysa. Trump waa nin aada u tala xun dabcan, waxaana leeyahay waxa uu markaasi khalad weyn ayuu galay oo fashil horseeday. Xaaska Trumpna waxay beenisay fadeexad aada loo hadalhayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey Iiraan iyo Sacuudiga iyo xaaladan Muqdisho ee hadda soo korortay. Qodobadaas oo dhan mid mid ayaan u zulsaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe soo tiraahdo, like saarto muuqaalka, una sii share garayso saaxiibada, aragtidaadana hoos aad noogu reebto. Waa mahadsan tahay. Saraakiisha ammaanka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa baraha kontarool ee lagu hubiyo gaadiidka dadweynaha waxay ku badiyeen 4 ilaa iyo 5 degmo oo gobolka Banaadir oo ku dhow dhow madaxtooyada qaranka. Waxaa la sheegay in baraha kontarool ee madaxtooyada laga soo galo iyo kuwa laga baxaba intooda la duldhigay ciidan aada u badan oo gawaarida birta culusa haysta iyo hub noociisu uu casri yahay, islamarkaana qaba tababar sare, wejiyaduna ay u xiran yihiin. Dadka Muqdisho jooga oo noo warramay qaarkood waxay sheegeen in rag dhaadheer isla wada eg, aanay balwad ka muuqan, 25 jir ilaa iyo 20 jir da-aadooda lagu qiyaasayo, islamarkaana rag xoog waaweyn, duruufta qaar ee askarta qaar ka muuqata aanay ka muuqan, hub casriya haysto oo dalka lagu soo tababaray ilaa hadda aan la xaqiijin karin, saddexdii habeenee ugu dambeysay in lagu arkayay agagaarka madaxtooyada. Degmooyinka Wardhiigley, Boondheere, Xamar Jajab iyo sidoo kale degmada Waaberi oo dhammaantood madaxtooyada iyo qeybana ugu yaalaan, qaybna hareeraheeda ay tahay, ayaa lagu arkay ciidankan. Waxaana dadka xaafadahaas degan qaarkood ay sheegeen in la weydiinayo hubino waxa ay sitaan ka weyn. Tusaale, markii aad ID card wadato, waxaa lagu weydiinayaa wax kasii baxsan ID card oo aqoonsi oo lagu garan karo. Sarkaal hebel ma taqaanaa? Hebel maxaa isku tihiin? Meeqa sanaa deganta halkan oo kale iyo waxyaaba noocaasa. Tani waxaa la sheegay inay tahay hubin dhinaca ammaanka ah, laakiin mucaaradku cabsiyay qabaan. Intaa laguma simin marka ciidan kale oo iyaguna nabad sugida oo dharka nabad sugidda ku labisan, islamarkaana dhalinyaro ah, oo iyaguna sida raggan oo kale ah aanay wax balwad iyo duruufa ka muuqan, ayaa la duldhigay wadada dheer ee Kilometer 4 ilaa garoonka Aadan Cadde oo ah meelaha ugu badan ee ay mucaaradku degan yihiin. Ciidankaas waxaa la sheegay in si weyn ay ilaalo uga hayaan guryaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, Farmaajo iyo xubno kale oo eriyada airportka degan. Madaxweyne Sheekh Shariif oo deganaa meelaan ka fogeyn Kilometer 4, Hotel Afrique agagaarkeeda, wuu isaga guuray, wuxuuna gudaha u galay Xalane. Isaga iyo Farmaajo ayaa weliba aada isaga agdhawaaday oo daris noqday. Sababtuna waxa weeye in mucaaradku ay dareemayaan habeenadii ugu dambeeyey cabsi lixaad leh oo dhinaca dowladda ugu imaanayso. Mucaaradku iyagu laftirkooda waxay bilaabeen inay ka dhex kalluumaystaan gudaha ciidanka oo ay isku dayaan inay soo xarigeliyaan ciidan badan, iyaga oo markaasi ku sabsabanaya in dowladdu wakhtigeedu uu dhammaad sii yahay, islamarkaana xaalka sida hadda uu yahay uusan sii noqon doonin. Wararka aanu helayno sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda oo arrinkaas marka ka feejigan, islamarkaana aada u diidan in galaangal xoogle ay yeeshaan xubnaha mucaaradka ah, ay dowladdu bilowday in ciidankii ugu badnaa la duldhigo guryahooda, islamarkaana lala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo wax kasta oo ay sameynayaan. Si kastaba ha ahaatee, xaalka magaalada wuu degan yahay. Magaalada wax dagaala hadda oo toos oo ka socda ma jiro, inkastoo mararka qaar la maqlayo daryanka rasaas culus oo booliiska ay ku sheegeen inay yihiin waxyaabo la qarxiyey. Macalin Mahdi ayaa bartiis Facebook kusoo qoray in markaasi dadka caasimaddu aanay nixin, abaaro 7:45 jugta dhici doontana ay tahay mid nabadeed oo uu bartiis Facebook ku sheegay. Haddana magaaladu sideeda kale waa ay degan tahay, waana ammaan. Geesta kale marka waxaan rabaa inaan kula wadaago.
Muxuu yahay khaladka uu galay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Madaxweyne Trump ayaa mar ku hanjabay inuu soo afjari doono ilbaxnimada Iiraan, balse markii dambe wuxuu doortay inuu nabad raadiyo. Haddii xabad joojinta 2da toddobaad ah la kordhiyo, sida hadda muuqato inay dhici karto, wakhtiga dheeraadka ahi ma xallin doonaa sababaha qotada dheer ee colaadan? Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay dagaal kula jirtaa taariikhdeeda in ka badan qarni. Fikradaha reer galbeedka iyo kuwa markaasi Farisiga ah ama kuwii Farisiga ahaa ee ku soo qulqulayay Iiraan waxay si tartiib tartiiba u wiiqayeen sharciyada nidaamka ama sharciyadda nidaamka. Marka laga tago hanjabaadaha Trump, madaxweynaha Maraykanka uma muuqdo in uu si dhaba u fahmay halka nidaamkani weli awoodda uu ka helo waa ragga Iiraaniyiinta ah ee sii aaminsan kacaanka. Inkastoo ay jiraan musuq maasuq, niyadjab iyo burbur maamul oo iyagu qudhoodu markaasi qayb ay ka yihiin, haddana dadkaas rumaysan weli waxay u arkaan dagaalkan halgan qeexaya loolanka u dhexeeya wanaagga iyo xumaanta. Maxaa looga adkaan layahay nidaamkan awoodda badan ee Islaamiga ah ee kacaanka Iiraan? Waa wax la isweydiinayo. Haddii la dilay Khumeyni, haddii la dilay raggii ka sarreeyey ee saraakiisha ahaa, ee haddii la dilay janano waaweyn, Maraykanka hal qarni ayay Iiraan dagaal kula jirtaa ama wax ka badan. Muddadaas xitaa Farisigii ay la soo galeen ilaa ay hadda waa laga guulaysan layahay. Trump marka habeen dhowd wuxuu sheegay in hal habeen ay ku burburin karaan Iiraan oo dhan iyo ilbaxnimadeeda iyo magaalooyinkeeda oo dhan ay ka takhalusayaan. Haddana go-aankaas wuu dhaqangeli waayo, wuu ka laabtay. Haddii hadda 14-ka maalmood xabad joojinta sii dhaqangeli weysa, waxaa leeyahay Trump ma awoodo midda. Marka khaladka ugu weyn uu sameeyey waxay ahayd, baa la yidhi, isagoo aan ogeyn waxa kacaanku ay yihiin ayuu dabcan iska qayliyey, waxaana taasi ay khasabto, baa la yidhi, in uusan aqoon waxa dhabta ah ee ay Iiraan tahay. Markaasi ragga mayalka adag ee xukuma Iiraan waxay dagaalkan u arkaan mid la xiriira jiritaankooda. Qorshahoodu wuxuu noqon doonaa mid ka xisaabtan badan sidii Maraykanka markii hore moodayay. Waxay si taxadar leh u kaydsadeen rasaastooda, iyagoo u adeegsanayay weeraro aan aad u cuslayn balse joogto ah. Sidaas ayay hoggaanka Jamhuuriyadda Islaamiga iyo Iiraan u dheereeyeen dagaalka una gelgeleen dhaqaalaha caalamka. Waxaa lagu yidhi sidii la moodaya ma ahayn dagaalka, hubkooda in yar bay ka adeegsadeen si ay usii jiraan wax badan, mid kalena way sii samaysanayaan. Ogow, Maraykanka baashi marka way la dheeraad intii uu filayay. Filashadaada in ka badan miyaad maqli jirta? Intii uu filayay in ka badan ayay ku noqotay. Dagaalku wuu sii dheeraaday, maalin walba balaayiin uu khasaarayaa. Xaaladdu marka waxay noqotay in su-aalo badan la isweydiiyo. Walaaca reer galbeedka ee ku aadan colaadan iyo bilowga wadahadalada u dhexeeya Tehraan iyo Washington waxay sidoo kale yareeyeen fursadda in Maraykanka iyo sidoo kale in Maraykanka Israelba si dadban ay u taageeraan kacdoon kale oo gudaha Iiraan ka dhashay. Tani waxay markii ay ku fashilmeen waxay isku dayeen in gudaha Iiraan ay kacdoon ka sameeyaan, laakiin iyaduna weli way ku guuleysan layihiin baa leeyahay. Badbaadadu mar walba waxay ahayd mudnaanta koowaad ee nidaamka wadada. Hogaamiyaashiisu si dhab ah ayay u aaminsan yihiin in mucaaradka ballaaran ee gudaha dalka uu qeyb ka ahaa ama uusan qeyb ka ahayn markaasi shirqoole shisheeye. Haddii markaasi Maraykanka, dalalka Bariga Dhexe oo lagu daray Yahuudda dhagaraheeda ay guul markaasi gaari lahaayeen. Waa jiraan baa la yidhi kooxa cadowa oo gudaha ku jira oo la shaqeeya dibadda, gaar ahaana Yahuudda iyo Maraykanka iyo dalalka Carabta oo Imaaraadka iyo dabcan ugu horeeyaan, laakiin ma aha la yidhi kuwa markaasi awood badan.
In heshiisyada la galay ay noqdaan kuwo ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay. Taaka ma hubnay, tabar aan guurno. Waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaye, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego, dowladaha dunida saddexaad ka mid ah Oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. Waar khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay, markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan annaga? Waddankeenna 10 sano ka horaa lasoo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsataay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga nuskeed, shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayay, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caaboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, deegaanku waa hadlay karaa, waa environment qaribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna kasii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah. Khayraadkeennana mid dadkeenna isku diro ma noqonayo ee mid dadkeenna hormariyo oo dowladnimadeenna kor u qaado ayuu noqonayaa. Dadkuna fawaa'iday ka arki doonaan marka uu yimaado haddii alla yidhaah. Afar, in faa'iidada laga helo khayraadkaasi ay gaarto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dalka. Ma aha ceelka intaa laga soo qoday qoladaana muxuu ahay yaa iskale oo qaadanaysa maaha. Khayraadka dabiiciga ahi waa hanti ummadeed, waxaana muxuu ahay uu gaarayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kasta ha u gaaro iyo si kala duwan intaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed jiilkan iyo jiilasha soo socdaba Ilaahay idinkiis way dareemi doonaan. Saaxiibada caalamka iyo maalgashadayaasha waxaan leenahay, waxaan idiin sheegayaa in Soomaaliya maanta ay tahay dal furfuran, u furfuran maalgashiga, soona dhoweynaya, sameynaya shuruucdii muhiimka, sameeyey shuruucdii muhiimka ahayd ee ilaalin lahaa maalgashigaas. Idinkuna saacidaaddii aada nagu saacideen inaan shuruucdaas iyo nidaamkaas samayno, dalkana aan ka dhigna dal xasiloon, ilaa iyo haddana nala garab taagan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Waxaan samaynaynaa tallaabo kasta oo dhiiri gelinaysa maalgashadayaasha. Waxaan samaynaynaa, qaadaynaa tallaabo kasta oo xuquuqda dadka Soomaalida ay leeyihiin ilaalinayso. Waxaan qaadaynaa tallaabo kasta oo dadka Soomaalida ay mustaqbalka aan fogeyn inay la wareegaan wax walba iyo technolojigiisa iyo maamulkiisa suurto gelinaysa ayaan samaynaynaa. Soomaaliya ma aha dal ku suntan taariikh mugdi ah, waa dal leh mustaqbal ifaya, awoodna u leh in uu hormuud u noqdo gobolka Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Marka aan ku biiraynay suuqa Bariga Afrika, marka aan ku biiraynay ururo badan oo caalami ah oo xagga dhaqaalaha ah, muhiimaddeenna waxay ahayd inaan baryootanno ugumaanaan biirin. Meel barya wax laysku siiyana ma ahana, waa meel awood iyo aqoon iyo badeecad la geysto, waa suuq, suuqna badeecadaa la geystaa. Soomaaliyana waxay u diyaargaroobo haysaa inay suuqyadaas caalamka ay geysato badeeco ay ku kasbatay khayraadka ummaddeeda. Maanta waxaan qaadaynaa tallaabo horumar ah. Tallaabadaas horumarka ah taariikhdeenna ayay sheegay. Ilaahay ha inagu guuleeyo waxa qalbigeenna ku jira ee aan jecelnahay, waxa ummaddeennu ay jeceshahay aan isugu ducayno, Ilaahayna aan barino In Ilaahay noo fududeeyo, naguna guuleeyo. Aan iska dayno jikaartan, eedayn, caay eriyeysa naga erido dadkii dalka inay yimaadaan ay maal gashtaan rabay. Mugayna arkaan, war kuwaan ma la maal gashan karaa? Horta lacag xoola tacbanoo qasnada ku jiro, account bangiya yaallo, inta lasoo qaado meeshaan ma la keeni karaa? Inaana dhahin. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in sheego, caalamku dhammaantiis Turkiya oo kale ma aha. Madaxda caalamka dhammaanteedna Rajab Tayyip Erdogan ma aha. Aan abuurno jawi ee kuwa shakiga qabaahi shaki bixiyo. Aan abuurno jawi kuwa maslaxadda leh ayagu maslaxaddooda meel ay ka heli karaan iyo si ay u heli karaan ay u taallo aan ka dhigno Soomaaliya. Waa awoodnaa, Ilaahayna dalka meesha ugu adduunyada meelo badan ayaa hostage waxaa loo yahay geography-ga, mowqica la degan yaha loo yahay. Annaga ma ahin hostage, uma ahin. Waxaan u haysanaa, muxuu ahaay, fursad, maslaxad. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, isku kalsoonaada, dalkiinna ku kalsoonaada, dowladdiinna ku kalsoonaada, midda maanta jirta iyo kuwa jiri doona mustaqbalka intaba. Dalka waxaan la rabnaa dal dimuqraadi ah oo xukunkiisu baahsan yahay, oo qof walba fursad u leeyahay hoggaanka dalka inuu noqdo, talada dalka inuu ku biiro, oo kula biiro ra'yigiisa, uu kula biiro, oo kula biiro u hoggaansanaanta qaanuunka. Soomaaliya 36 sano waa waqti ku filan siyaasad qofaysan, qof hebel la yidhaaho siyaasad uu leeyahay oo asaga ku kooban oo asaga ka bilaabata, asaga ku dhammaata. Soomaaliya waxay u socotaa siyaasad tandiim iyo nidaam leh, hay'ada leh, qawaaniin leh, qawaaniintu ay hagayso, la ilaalinayo. Qof waa ka nimiday, qof wuxuuna hayaa 36 sano ayaa siyaasad qofaysan ay meesha nagu haysaa. Waa ka nimiday. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga, aniga, reer hebel, reer hebel, aniga, aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho. Adiga yaa tahay? Qof haya, ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay. Maxaa rabtaa inaad noqotid? Hogaamiyaan rabaa dalka inaan hogaamiyo, meel hebelaan, dowlad goboleedaan rabaa inaan hogaamiyo, ee hay'ad hebelaa inaan hogaamiyo. Haye, maxaa ku hogaaminaya? Mas'uuliyaddaas haddaa qaadid, waa maxay waxa aad la imaanaysa? Waa maxay ballanqaadkaaga? Ballanqaadkayga waa kow iyo laba iyo saddex, laakiin berri waa ka bixi karaa. Maya, ballan ummadeed haddii la galo gudashow leeyahay. Hadday tabartu kuu diidda waa halkeeda, haddii duruufo aad ballantii la fuli weysa ay yimaadaan waa halkeeda, laakiin adiga inay kaa timaado marka horeba rabitaan ballan fulin la'aaneed oo wixii shalay aad ku baaqday cagsigooda aad maalin walba ku hadaaqdo oo aad ku hadasho. Soomaaliya, dhegihiinna fura oo waayihiinna fiiriya. Ha noqonina dad ku jin ah oo ku faca maanta keliya. Shalayaad joogteen, bishii horaad joogteen, sanadkii horaad joogteen, 10 sano ka horaad joogteen. 2016-kii berigii doorashada iyo ololaha lagu jirayaan dadka Soomaaliyeed la hadlay. Hadalkayga waxaa ka mid ahay: war dadka xilka aad u dhiibaysaan u fiirsada Soomaaliyeed, oo khalfiyaadkooda iyo backgroundkooda fiiriya. Dadku muluq hadda dhashay oo maxaan ku ahay tallaabaqaada ma ahane, waa soo joogeene fiiriya. Ballanqaadidii shala qaadeen fiiriya. Markay mas'uuliyad soo qabteen waxay qabteen fiiriya. Waxa lagu aamini karoo lagu hadlayn kara fiiriya. Yaanan qof idiin balahbalahaynin, yaanan lidin cabsi gelinin. Doomsday people, dadka yacni yowmulqiyaamaha adduunyadaa dumayso, intay kasoo dumay waa la kala tegaa, nin walba tuuladiisuu u noqonayaa, xaggaa laga dhacayaa. Ma jirto meel loo noqonayo male. Waa ka nimiday, Ilaahaa naga keenay, waa ifaayo cusubaa horteenna ka muuqdo. Iftiinkaasaan rabnaa inaan gaarno.